Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan saaka qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo albaabada u laabaysa safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ee ka soo horjeeda madaxtooyada dalka kadib ceyrintii ee kusamihii safiirka Itoobiya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa sirdoonno aan horay u sheegnay inay ku shiraan safaaradda Itoobiya oo gacanta lagu dhigay iyo warbixin lama filaana oo laga helay safaaradda Itoobiya xilli ay ka wadeen shaqo culus. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ereygii persona non grata mar kale u adeegsatay diblomaasiyiin dalka laga ceeriyey. Warbixin kaloo culus, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo noqda ninkii labaad oo ereygan u adeegsada diblomaasi ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo qalqal xooggan uu ku furmay iyo Abiy oo wadnaha farta ku haya mawjado culus oo la soo warinaya inay ka dilaaceen caasimadda Addis Ababa, isagoo dunida u sheegay in waddankiisa wax lagala qabto. Iyo Mustafa Cagjar iyo ONLF oo ay ka dhex tafatay kadib waraysiga uu bixiyey Mustafe, kaasoo ku weeraray halgamayaashii ONLF. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Arbaco, 30-ka, waa 30-ka bisha Oktoobar 2024 saaka. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya ma waxay albaabada u laabaysaa safaaradda Itoobiya ee ku taalla madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho kadib kusamihii safiirka Itoobiya ee dalka laga ceeriyey? Ninkan ayaa waxa uu ahaa sargaal, marna qunsul, marna kusime, waxaana markaasi safaaradda ka waday shaqo culus. Horay ayaan u sheegnay dhowr mar in sirdoonno ka socda Itoobiya shirar ay ku yeesheen safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Shaqadaasna ninkan hadda la ceeriyey garwadayn uu ka ahaa. Dowladda Soomaaliya way ku guulaysatay inay kala daadiso sirqihii laysku xiray iyo sirdoonnadii shirayba, waxaana ugu dambayn dalka laga ceeriyey kusimihii safiirka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xalay waxay qaaday tallaabo lama filaana oo ay ku ciqaabayso Itoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka ceerisay diblomaasi kale oo Itoobiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqday in nin lagu magacaabo Cali Maxamed Aadan oo hadda ah la taliyo sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Itoobiya ee Soomaaliya uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo sidoo kale ku dhaqanka sharciga caalamiga. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed Aadan waxay jebinayeen heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961-dii, gaar ahaan qodobkiisa 41aad, 42aad, kuwaasoo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi qoraalka hadda ka soo baxay xalay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad ugu dhawaaqday inay Cali Maxamed Aadan uu yahay shakhsi aan la rabin oo waddankaan laga rabin, waxaana loo adeegsaday ereyga persona non grata, iyadoo markaasi lagu wargeliyey inuu deg deg uga baxo muddo 72 saacadood Soomaaliya. Waxaa Cali laga doonayaa inuu uga baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahood marka uu helo ogeysiiskan, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay marag u tahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga iyo sidoo kale difaacitaanka madax bannaanida qaran, sida ku cad qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa isha ku haysa ficilada guracan ee Itoobiya ay markaasi ku kacayso, waxayna labada dalba ee markaasi diblomaasiyaddoodu ay gaartay heer loo kala yeerto safaaradaha. Kiisaskan isdaba joogga ayaana ka dhashay damicii guracna ee Itoobiya ay ku soo xadgudubtay biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale aan ka eegno daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxuu noqday ninkii labaad ee adeegsada ereyga persona non grata oo ah waddanka lagagama baahno. Horay ereygan waxa uu adeegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dalka ka ceeriyey wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Nicholas Haysom, oo loo adeegsaday waddanka Soomaaliya lagaagama baahno. Arrintaasi waxay noqotay mid lagu ciqaabayo Itoobiya. Ereygan ayaa ah erey hadda si weyn dunidu ay u hadal hayso, yacni sida Soomaaliya ay muddooyinkan u adeegsanaysa. Diblomaasiigii labaad ayaa tan iyo burburkii kadib loo adeegsaday Cali Maxamed Aadan, nin lagu magacaabo oo ahaa ninka ugu sarreeya hadda safaaradda Itoobiya, maadaama safiirka uu maqan yahay oo waddan kaleba Abiy uu magacaabay. Haddaba maxaa socday marka? Su'aasha taagan ayaa taas. Dowladdu maysan faahfaahin ninka ficilka uu gacanta kula jiray iyo sababta loo ceeriyey, laakiin waxaa lagu soo koobo kaliya shaqooyin aan muhiim ahayn ayuu ka wada Soomaaliya oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dabagal xooggan oo aynu samaynay xalay markii warqadaasi soo baxday kadib iyo diblomaasiyiin ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda oo aynu weydiinay, way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan ninkan waxaa lagu ceeriyey oo cad oo gacanta kula jiray. Ilo kale oo dhinaca madaxtooyada waxay Suldaanka TV u sheegeen in la helay shirar ka markaasi ka dhacayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ay ku leedahay Muqdisho. Ku darso, wasaaraddu waxay ku taallaa meelaan ka fogeyn xafiiska Madaxweyne Xasan oo ka soo horjeeda weliba. Waxay noo sheegeen xubnaha ka markaasi howlgalaya xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho in muddooyinkanba kulamo qarsoodi ay dhacayeen habeenkii, kaasoo garwadeen ka yahay sargaalkan lagu magacaabo Cali Maxamed Aadan. Horay ayaan u baahinay daawadayaal in sirdoonno ka socda Itoobiya ay soo galeen magaalada Muqdisho, safaaradda joogaan, xarunta Xalana joogaan, kulamo ay wadaan, qorshahooduna uu yahay si ay u ogaadaan waxa ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villada iyo guud ahaan wasaaradaha ku yaalla madaxtooyada. Arrintaas waxaa la dhihi karaa dowladdu waa ku guulaysatay. Dhinaca kale aan ka eegna marka, dowladdu maxaa uga dhiman inay albaabada u laabto safaaradda oo dhan oy xirtaba, ilaan weli way furan tahay. Sida hadda muuqata waxaa wararku sheegayaan waxaa socda dabagal kaloo xooggan oo aad u culus weliba. Sirdoonka Soomaaliya ayaa bilaabay dabagal degdega oo lagu samaynayo shaqooyinka safaaradda ka dhex socda, hadday yihiin kuwo liddi ku ammaanka, haddii ay yihiin kuwo liddi ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, hadday liddi ku yihiin guud ahaan xaaladda waddankeenna. Maalmahana soo aadan waxaa imaan doona warqad kale oo albaabada la isugu laabayo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Sida hadda soconaysa aba qorshuhu yahayba, waxaa la leeyahay waxaa suuragala warkaas weliba inuu deg deg u soo baxo, sababtay tahay kulamo kaloo deg deg ayaa soconaya. Haddii marka mar la yidhi lagaagama baahna waddanka, yacni waa dareemi kartaa heerku meeshuu kala gaaray. Wax maanta farqiga u dhexeeya in go'aanka ugu dambeeya lagu dhawaaqo oo safaaradda albaabada loo laabana ma jiraan, yacni wax ka dambeeya ma jiraan. Taas ayaana ah go'aan si weyn isha loogu hayo, waana heerka ugu dambeeya lagu cabari doono aba lagu cabiri doono qorshahan iyo qodobkan. Dad badan ayaa isweydiinaya doodan meesha ku biyo shuba doonto iyo sidoo kale go'aanadan la gaarayo oo dowladdu hadda ay gaarayso oo ay ku ciqaabayso Itoobiya, maxay u soo dedeji weyse? Sababtay tahay maalintii xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu xumaaday ee waxaa ka soo wareegata ku dhowaad sanad, 10 bilood ayaa laga joogaa. Dowladdu ma bilowgii ayay ku lahayd inay ceeriso xubnaha ka shaqeeya safaaradda, mise mar badan ayaa loo soo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mar uu hortagay baarlamaanka arrimaha qaabilsan ee dibadda Soomaaliya oo su'aalay weydiinayeen, su'aashii la weydiiyey ayay ka mid ahayd maxay u furan tahay safaaradda Itoobiya Soomaaliya? Wuxuuna ku jawaabay tii Soomaaliya inay furan tahay oo shaqaynayso, tan Itoobiya inay shaqaynayso. Itoobiya markay soo galeen Soomaaliyana ay qabsadeen meeshay degan yihiin oo safaaraddu ay ku taallo. Warkaas waxaa ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa soo baxaya warbixinno xooggan oo muujinaya inay jiraan ee go'aano qaraar oo la gaarayo. Dib aanse ka faahfaahin doonaa wixii soo kordha. Dhanka kale aan eegaynaa daawadayaal wararkeena kale. Dhinaca kale markii aynu eegno Itoobiya qalqal xooggan ayaa ku furma hadda, weliba qalqalkan dhinaca diblomaasiyadda ayuu uga furma hadda. Horey waxaan u sheegnay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka dalbaday ee madaxweynaha dalka Belarus kulankii uu la yeeshay in lala baadigoobo damaca Itoobiya. Shirkii ka dhacay magaalada lagu magacaabo Kazan oo ku taalla dalka Ruushka, warbixinada laga helay waxay sheegayaan in sidoo kale Abiy hogaamiyaal kaloo dalkaasi ee marti u ahaa oo ka soo qayb gala shirkaas inuu ka dalbaday inuu la kulmo, laakiin uu ku guuldareystaba. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu u sheegay Maraykanku inuu duulaan ku yahay Itoobiya, sidaa daraaddeed in Itoobiya u baahan tahay garab iyo gaashaan. Warbixintaan horey u baahino ku saabsaneed ee kulankii dhex maray isaga iyo sidoo kale Alexander ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha dalka ee Belarus, arrintuu ka dhawaajiyey waxaa la leeyahay Abiy waa ka caroodaba, sababtoy tahay ninkaas sirtiisa ayuu bannaanka soo dhigay Alexander. Sida igu maqaala oo saraakiil ku sugan Addis Ababa ay u sheegeen Suldaanka TV, warbixintaasi markii la faafiyey kadib ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa ka gows adeegay. Sababtana waxaa lagu sheegay in uusan ku faraxsanayn in bannaanka lasoo dhigo wixii ay ku wada hadleen, damaciisa uu u sheegay iyo wixii uu markaasi ka siiyey talooyinka. Haddaba shirka BRICS ayay isku arkeen madaxweynaha Belarus Alexander, waxaana uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa marin la'aanta Itoobiya badda iyo sidoo kale in malaayiinta Itoobiyaanka maanta aysan rajo ka qabin bad inay helaan, laakiin ay ku fakarayaan. Abiy ayaa si weyn uga xumaadaa la leeyahay in Itoobiya ay tahay mid aan bad lahayn, wuxuuna aaminsan yahay inay sabab u tahay goobta juqraafiyadeed. Belarus waa ay awooddaa ayuu yidhi, aba way awoodaan inay fahmaan dhibaatooyinka waddankiisa uu la kulmo. Waxaad og tihiin xanuunka yaga, waxaad dareemaysaan xanuunka yaga, tanina waa xanuunka waddan aan bad lahayn. Sidaas waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii uu la fadhiyey ee madaxweynaha dalka Belarus. Waxa uu yidhi waxaan ka kaashanaynaa dalalka deriska sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan oo lacag la'aana, laakiin inta aan isticmaalno biyaha nadiifka deriskeenna nasiib darro kuma degdegaan inay nala wadaagaan badaha iyo sidoo kale ee biyahaba. Abiy Axmed waxuu yidhi waddankeennu waa kan labaad ee ugu dadka badan Afrika, waddan malaayiin doolar ku kacaya ayaa ah midaan lahayn marinbadeed. Sidaas ayay noogu adag tahay inaan sii noolaanno maanta. Arrintan wuxuu yidhi waxay noqonaysaa mid ee markaasi quseysa kobaca firfircoon ee dhaqaalaha Itoobiya. Haddii laakiin aan bad la helin, go'aankeennu wuxuu noqon doonaa go'aan qariska tuurnimo. Alexander madaxweynaha dalka Belarus ayaa ku marti qaaday Itoobiya inay si degdeg u hormariso iskaashigeeda dunida. Dunidu way isbeddelaysaa, waxayna nagu qasbaysaa inaan dardar gelinno gelitaanka badaha iyo sidoo kale ee in aan markaasi maalgelinno. Waa in loo siman yahay, loo qaybiyaa si siman, waa inaan la dagaalamin oo aan markaasi ee aan muran gelin guud ahaanba khayraadkeennaga. Taas waa sababta booska Belarus oo og oo la wadaagayna xanuunka yaga ayaana ah mid aad muhiim inoogu ah. Waxaan jeclaa lahayn inaan wadaagno, laakiin si siman oo faa'iido leh, ayuu u raaciyey Alexander. Markaasi ninka lagu magacaabo wuxuu xaqiijiyey in qodobkan sidoo kale uu yahay mid la yaqaan oo ku habboon Belarus. Madaxweynaha ayaa kalsoonida ka muujiyey in Itoobiya xalinta dhibaatadan ay tahay arrin wakhti ku filan ay haysato maanta. Kuwa deriska innaga ah ee aan fahmin arrintan waa doqonnimo, waana doqomiin aad u buuxa weliba. Waa inay fahmaan in Itoobiya ha dhowaato ama ha dheeraato, iyadoo markaasi loo marayo dagaal ama wadahadal ay weli ku gaari karto kuna gaari doonto dabcan si nabadgelyaa badda. Talooyinka ninkan uu siinaya marka Abiy waa kuwo uga sii daraya xaaladda Itoobiya, waana midda hadda uu ka walwalayo. Waaye qodobkeenna ugu dambeed daawadayaal markaan eegno.
Dagaalkii ONLF iyo Mustafa Cagjar ayaa mar kale laba qarxay kadib waraysiga uu bixiyey hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Cagjar. Cagjar wuxuu weerar ku qaaday ee ururka ONLF, wuxuuna ku sheegay dad magac qabiil huwan oo aan sax ahayn. Hogaamiyaha deegaanku wuxuu markii ugu horreysa sheegay inaan loo joojinayn dadka ka soo horjeeda shirweynaha muranka dhaliyey ee ka dhacaya caasimadda Itoobiya. ONLF ayaa dhowaan qaadacday shirkan oo ka soo horjeesatay, iyadoo saluug ka muujisay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida, taasoo hoos u dhigtay kalsoonida wadahadalka maadaama uu si iskiisa u soo xushay xubnaha ka qaybgalaya madashan. Hogaamiyaha deegaanka waraysi bixiye ayaa ku sheegay in shirweynaha wadahadallada Itoobiya uu yahay mid furan oo guud ahaan markaasi u furan dadka ku dhaqan dalka Itoobiya, kana madax bannaan dowladda oo ay maamulada guddiyo ama ay maamulaan guddiyo laga soo kala xulay dhammaan deegaanada ka koobantaha Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa la soo xulay dad gaaraya 70 xubnood oo isugu jira siyaasiyiin, culumaa'udiin, madax dhaqameedyo iyo xubno ka socda jaamacadaha deegaanka, ayuu yidhi hogaamiyaha deegaanku. Wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga hawshan wada ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay cid walba oo wax tabanaysa ay uga soo qaybgeli lahayd shirweynahan wadahadalka heer qaran oo Itoobiya ay gelayso. 30 sano ayay lahaayeen ONLF, annaga ayaa matelna shacabka. Ma matelaan ayuu yidhi, qabiilna kuma matelaan, ururna kuma matelaan. Urur bay ka yihiin, qabiilna ma lahan oo way sheeganayaan meelo ka mid a oo aan ahayn ayaa jirta. Sidaas waxaa ku dooday hogaamiyaha deegaanka. Hadalka Cagjar wuxuu yimid xilli ururka ONLF ee xaqudirirka ay markaasi ay qaadaceen shirweynahan, iyadoo la soo warinayo in guddiga ku howlan qabanqaabada shirweynahan ay qaateen in cid walba ay ku qanciyaan sidii ay uga qaybgeli lahayn, laakiin ONLF ay ku gacan sayreen. Halgamayaashu waxay sheegeen in waxa socda ay yihiin wax uun Abiy uu soo abaabuloo kaliya, cidda markaasi fulinaysana gacmihii Abiy ay yihiin oo lagu adeeganayo. Waa farriin kaloo weyn iyo go'aan culayskiisa leh, lamana oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo doonaa, nabadgelyo.